Bismillaahi raxmaani raxiim. Ee kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada Wardheer Media. Waa 9-ka Janwari 2021-da. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a dagaalo culus oo tan iyo shalay ka socday gobolka Tigreega, Dhagaraad ilaa iyo Shire inta u dhaxaysa, oo meydadku daadsan yihiin, xilli dowladda dhexana sheegaysay inay ku daba taagan tahay hadhaagii TPLF. Dhankoodana TPLF war culus ayay soo saareen. Aasaasihii kooxda TPLF oo gacanta lagu soo dhigay iyo dowladda oo soo bandhigtay ilaa iyo sagaal sargaal oo u badan dad waayeela. Kiniisadii ugu weyneyd ee gobolka Tigreega ee ku taalay magaalada Aksum oo dhulka la dhigay, gebi ahaana la burburiyey. Waxaa la sheegay in boqolaal qof lagu dilay hareeraheeda. Wararka kalean idiin haynana waxaa ka mid ah khilaaf cirka isku shareeray oo ka taagan doorashooyinkii dalka Soomaaliya, xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya oo go-aano culus soo saartay iyo midowda musharaxiinta oo u jawaabaya. Intaasi waa qodobadan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Dagaalo xoogan ayaa ka soconaya gudaha deegaanka Tigreega. Sida milatariga Itoobiya ay sheegeen, waxaa lasoo qabtay hogaamin badan oo kamid a TPLF. Ila muhiim ayaana inoo sheegay in shalay dagaalo culusi ay ka dhaceen inta u dhaxaysa Adhagaraada ilaa iyo deegaanka lagu magacaabo Shire. Gaar ahaana wuxuu dagaal culusi ka dhacay oo khasaare baaxad la geystay meel u dhow deegaanka Aksum, waxaana la sheegay in dhimashada, dhaawaca iyo burburka gaadiidkuba intuba ay tiro beeleen, islamarkaasina daadsan yihiin hareeraha wadooyinka. Milatariga Itoobiya ayaa sheegaya inay daba joogaan dhowr xubnood oo ka hadhay hogaamintii TPLF, kuwaasi oo ku dhuumaalaysanaya buuraleyda, waa sida ay hadalka u dhigeen milatariga dalka Itoobiya. Xaaladda Itoobiya iyo Suudaan ayaa iyaduna dhanka kale cirka isku sii shareertay kadib markii Itoobiya sheegtay inay bilaabayso dhammaystirka biyo xidheenka webiga Naylka, iyadoo weli heshiis laga gaadhin. Suudaan ayaa taasina ku tilmaantay daandaansi. Dagaalada Itoobiya iyo TPLF u dhexeeya ayaa sii xoogeystay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, iyadoo xaaladuna sii xumaanayso. Wadooyinka deegaanka Tigreega ayaa meelo badan xidhan, islamarkaasina waxaa la sheegay in ciidamada TPLF ay wadooyinka isku aruursadeen oo ay goodoomiyeen goobo ay ku sugnaayeen milatariga dalka Itoobiya. Dhanka kalena, sagaal sargaal oo ka mid ahaa kooxda TPLF oo shalay dowladdu shaacisay, sidii aan warkeennaba idinku sheegnay, ayaa soo gaadhay maanta magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waxaana ka mid ahaa dadkaasi mid ka mid ah asaasayaashii kooxda TPLF oo lagu magacaabo Sabaaxa Nega. Dowladda dhexe ayaa sheegtay in hogaamiyeyaashani lagu soo qabtay howlgal ay si wada jira u fuliyeen laamaha ammaanka ee dowladda federaalku. Dadka maanta laga soo dejiyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, islamarkaasina lagu soo qaaday diyaarad nooca dagaalka, ayaa waxaa ka mid a aasaasihii kooxda TPLF Sebhat Nega. Sidoo kale waxaa ka mid ah Saintis Nega, afhayeenkii hore ee gobolka Tigreega, Tewodros Hoges, madaxweynihii akaademiyadda hogaaminta ee Meles Zenawi, Abadi Zemu, safiirkii hore ee Itoobiya u fadhin jiray dalka Suudaan kuna biiray garabka TPLF, Dr Salomon Kadane, madaxii hore ee xafiiska horumarinta magaalooyinka ee dowla deegaankaasi ee Tigreega, iyo madaxii xafiiska gaadiidka ee maamulka magaalada Addis Ababa, Gabramadin oo ahaa madaxii xafiiska ganacsiga ee gobolka, Weldegordis Desta, madaxii hore ee xafiiska gaadiidka, Takwelin Asefa, agaasimo hore oo ka tirsan TPLF, Marwa Mercy Taklay, la taliyihii hore ee sharciga ee gobolka ee golaha deegaanka gobolkaasi Tigreega. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in la geeyey magaalada Addis Ababa, halkaasi oo ay maxkamadda kasoo hormuuqan doonaan. Dhanka kalena waxaa dhulka lagu daray oo weerar lagu qaaday kiniisad weyn oo ku taalay magaalada Aksum ee deegaankaasi Tigreega. Dad badan ayaana lagu dilay. Goobjoogayaal ku sugan aagaasi ayaa sheegaya in lasoo weeraray kiniisadan weyn ee ku taalay magaalada Aksum. 500 oo ruux ku dhowaad ayaa lagu toogtay gudaha kiniisadda iyo banaankeedaba, sida ay sheegayaan ilo lagu kalsoon yahay. Sidoo kalena ilo wareedyo ayaa sheegaya in kiniisadani ay joogeen xilliga weerarku uu dhacayay 800 oo qof ka badan, maadaama Sabtida iyo Axadda gaaladu kiniisadda galaan. Shacabka deegaankaasi ayaa sheegaya in kiniisadani ay weerareen ciidamo ka tirsan milatariga dalka Itoobiya iyo maleeshiyada Amxaara.
Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaan weli ka hadlin, sidoo kalena ma xaqiijin karo cadadka tirada intaasi la eg ee aan la shaaciyey inay ku dhinteen goobtaasi. Waxaase hubanti ah in halkaasi uu ka dhacay weerar dhiig badani uu ku daatay. Dhanka iyo doorashooyinkii Soomaaliya oo muran hadheeyeyna, xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta ku dhawaaqay go'aano culus oo la xidhiidha doorashooyinka dalka, kadib kulan uu la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo duqa magaalada Muqdisho. Kulankani oo saacado badan qaatay ayaa waxaa looga hadlay sidii loo bilaabi lahaa doorashada loogana gudbi lahaa khilaafka xooggan ee ka taagan dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa shaaca ka qaaday in xukuumaddiisu ay go'aansatay in la guda galo hirgelinta doorashooyinka si wakhti kale aan looga luminin shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxa uu intaasi ku daray in marar badan uu wakhti iyo dadaal ay ku bixiyeen sidii looga gudbi lahaa caqabadaha ka taagan doorashooyinka, iyadoo la tixgelinayo dhinacyada kasoo horjeeda dowladda federaalka ee tabashada ka muujiyey hanaanka doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Rooble ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in horey loo sii socdo, islamarkaasina la xoojiyo dowlad dhisidda iyo horumarinta dalka. Dhankiisana, madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa xusay in dadaal badan ay ku bixiyeen sidii laysugu soo dhoweyn lahaa dowladda dhexe iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, balse aysan weli wax jawaaba kasoo noqonin Axmed Madoobe iyo Deni, si weyn ay uga soo horjeedaan hanaanka dowladda federaalka, waa siduu hadalka u dhigay. Si kastaba, go'aanka maanta ay ku dhawaaqday xukuumadda Rooble ayaa u muuqata mid uga sii dari karta muranka doorashooyinka, maadaama weli musharaxiinta mucaaradku ay ku dhegan yihiin guddiyadii doorashada dalka oo kalsooni la'aan ay ka muujinayaan. Dhanka kalena, midowda musharaxiinta ayaa durbo u jawaabay madaxweyne Qoorqoor, waxayna ku dhawaaqeen in kulan deg dega caawa ay isugu yimaadaan. Afhayeenka midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, Ridwaan Xirsi Maxamed, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu ka been sheegay waanwaantii uu waday ee la xidhiidhay arrimaha doorashada. Waxaan la yaabay inuu yidhaahdo jawaab ayaan ka weynay muddo 3 cisho ah. Afhayeenka ayaa sheegay inaysan suuragal ahayn boob lagu sameeyo doorashada, islamarkaasina ay tahay waxa aan qurux badnayn in dowladda Soomaaliya ay qaadato go'aano aan loo dhammayn. Weli waxaala lagama gaadhin arrimaha doorashooyinka, dhan walibana guddiga lagu muransan yahay arrimaha gobolka Gedo, xubnaha wakiilada Somaliland, balse dowladdu waxay ku dhawaaqday in doorashada horey loogu sii socon doono. Hadalka kasoo yeedhay midowda musharaxiinta ayaa imanaya kadib markii Qoorqoor uu shir jaraa'id ku shaaciyey inuu wax jawaaba ka waayey madaxweynaha Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka, taasi oo ku qasabtay inuu wax ka qaato go'aanka horey loogu wado doorashooyinka. Dhanka kalena, waxaa loo ballamay caawa shir deg deg oo ay isugu imanayaan midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, waxaana looga hadli doonaa go'aan kasoo yeedhay dowladda ee ku dhawaaqida ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhawaaqay in doorashooyinkii dalka la gudagalayo. Guud ahaanba intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa wararkeenii Wardheer Media. Ku mahadsan idin la socodkiina.